Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar ku dagaalantay isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo ra-iisul wasaare Xamse ku eedeeyey inuu dhibaato amni darro ah ka wado magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqaynayso muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda. Laamaha ammaanka Jubbaland oo ka hadlay dagaal khasaare dhaliyey oo maanta ka dhacay Kismaayo. Dowladda federaalka oo loogu baaqay inay ciidamo u dirto maleeshiyada ku dagaalamaysa xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka laga mamnuucay tahriibinta dhallinyarada Soomaaliyeed xilli tahriibayaal badan ay ku dhinteen jasiiradda Madagaskar. Baraadka caalamkana waxaa ugu weyn Israa'iil oo kordhisay duqeymaha ay ka geysanayso Falastiin iyo Lubnaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, oo habeennimo Sabtiya, taarikh waxay ku aaseysan tahay 23-ka bisha Novembar sanadka 2024. Warka habeenoo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Mahadsaned Cabdicasiis. Aynu ku bilownay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lasoo taagay askar ku dagaalantay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Siciid Bereed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la hor keenay ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya, kuwaasi oo israsaaseyn ay ku dhex martay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. 19-kii bishii Juun sanadkan 2024 ayay xubno ka tirsan ciidamada ammaanka waxay israsaaseyn ku dhex martay isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho. Israsaaseynta ayaana timid kadib markii ismaandhaaf uu soo kala dhex galay qaar ka mid ah laamaha ammaanka Soomaaliya. Ciidamadan oo ah ciidamada ilaalada shacabka ayaa waxay israsaaseyn ku dhex martay isgoyska Tarabuunka, israsaaseyntaasi oo sababtay khasaare kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid a eedeysanayaasha, kuwaasi oo ka soo muuqday fadhiga maxkamadda.
Maalinkii labaad haddana ayagoo abaabulan oo aan dhihi karo macnaha inay usoo baxeen hadaf dagaal oo ku wada socdo, ayagoo laba ahaa, haddana hal kaloo dheeraada kusoo darsadeen oo dagaal toosa jigboontii ugu imaadeen. Saa hadda kuu sheegaayo oo ninkaan hub markaa ka dhigay labadan qofood oo kale meelay ku jireen ee soo ordeen, ayagoo xitaa meel kale ku leexan xabadda muda guddoomiye anoo laami taagan, sargaalkii la hadlaa, xabadda nagu bilaabeen. Waxaana xabadda ugu bilaabay Cabdulaahi oo sayga. Kadib waxaa hiil u soo galay Cabdiraxmaan. Cabdifataax mudan guddoomiye, shaqaaqada way ka bilaabatay, baskooladiina waa laga qaada raggi, laakiin asiga la socday oo ahaa Cabdulaahi iyo Fitaax aa ficil sameeyeen. Kadib marka saaxiibkooda biskoolada in laga qaaday ee meesha ka maqleen xabaddii oo ninka marka biskoolada laga qaadayay oo ninkan la yidhahdo Shaafici jigboontigu la qoran ku riday ee kusoo maqleen, saas darteed imaadeen ayagoo waxba hubsan xabaddiina aniga u bilaabay macnaha ninkan la yidhaahdo Cabdulaahi.
Maalinta koowaad waxaa dhex martay inuu xabad igu rida isaga, macnaha asagoo yaqaanina xaafadda deganaya Caliduruus.
Adi xaa qabataa? Maxaa qabataa?
Aniga ilaalada shacabka ahay.
Meesha maa ku qoranta control?
Maya, xaafadda jagboontigaa deganaa, barta control deganaaba. Waa unu yaqaanina xaafadda deganaya oo nabadsuguda oo xaafadda aan ahay oo degan, macnaha dharcadka ilaalada degmada Hodan aan ka tirsanaa, isagoo yaqaano oo xabad igu riday.
Adiga iyo tii markaas?
Ya.
Adiga iyo?
Aniga markaas aniga Iftaaxa markuu xabadda ugu riday, macnaha ninkaan macnaha asna moos aqoon ila ninkaan dareesna markaas moos wada, dhar shacab watay iyo bastoolad. Sidaas laajligeed marka Iftaax asna waa ku naxay ninkaan, macnaha maadaama uusan dhar dareesna uusan wadan meesha oo macnaha xabadda ugu ridaan ay tahay bar control SN oo macnaha xaafad luuqa ay tahay, sidoo bastoolada ula qabtay. Dadaa markaas meesha joogay, dadkii aan kala qabsheen. Waa u baxay. Maalinka ka dambeysay, maalinka ku xigtay oo barta checkpointiga uu ka shaqeeyay, anagoo marayno waxaa marinkii xaafadeena loo maro waay meesha checkpointiga aan deganahay oo marinkii markaas maalinkaas nagu qabto, macnaha ragga meesha kala shaqeynaya wuxuu kusii yiri ragga ay imaan doono meesha ay usoo mari doono, bastoodahana ka qaadaa. Macnaha raggaas waa ka shakiyay shabaab inay macnaha xaafadda degan yihiin. Xabadda marka hore waxay ka bilaamatay Iftaax iyo Calduruusi, xabadda ka bilaamatay Shaaficiya ah oo ninkaan marka hore u sheegay rag shabaab inay soo socdaan, bastooda sharci darro wata, xaafad degan aa yimid oo xabadda bilaabay. Markuu Shaafici xabadda oo sida kusoo bilaabay, anigana sidaas macnaha xaafadda meesha kusoo galay. Ninkaas sida xabadda ku wada bilaamatay, ilaa ninkaan nin aniga raadaayo oo Soomaali oo aana hor macnaha aadaay, ninkaan ugu sheegay Shaafici in macnaha rag shabaab xaafad degan soo aanay hay. Anigii Cabdifataax Cabdiraxmaan waa soo soconaa, xaafadeena u soconaa, barta kontroolka deganaa anaga checkpointiga.
Adiga iyo Cabdifitaax iyo Cabdiraxmaan hal dhinacaatiin?
Haa.
Ciidruus iyo?
Iyo Shaaficina waa kontaroolkay ka shaqeeyaan.
Waa dadka ka shaqeeya.
Hal dhinac waa ayagana.
Laamiguu la gooyey, laamiga dhexbartikiisa isagoo taagan waa arkay videoga kaamiradu ay duubtay oo xabado gadaal loogu soo riday. Saayigoo waxay ahayd isheeg naga tegey oo maqaayada waxay ahayd isheeg sandaqadaha naga aaday oo soo laabtay, saasuu kilida inta bastoolad jug uga sii waraa nimanka askar waaye, maxaa u xabadaynaya uu yidhi. Ninkaas saayigoo ku jeestay, markaasuu isaga xabadaha ku riday, annagana xabado kaloo noo soo celiyay. Markaas waa markaa annaga xabadaha ku ridayn.
Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida fadhigeeda waxaa ka soo muuqday askari boliis ah, kaasi oo markhaati ka ah kiiskan. Waxa uuna fadhiga maxkamadda ka sharaxay wixii uu arkay.
Ceedruus sayga xabad isku rideen. Taliya tiim oo meesha ka tirsan oo ahay nabad. Taliya tiim waa micnaa taliya unug ninka ku-xigu ahaa jarboontii ka tirsan inay hore isku soo dagaaleen ka hor. Haa, taliya kaleeto oo sargaal kale meesha laga bedela joogo, laakiin markaas
Adi ma joogin?
Maya, aniga meel kale xukumaya.
Marka dagaal horreeya raggan ka dhexeeya.
Aa la kulmaanay.
Intaa kadib ku-xigeenka xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu ka dalbaday in lagu qaado eedeysanayaasha ciqaabta sharci ee ay mudan yihiin.
Saddexda eedeysane ee Cayduruus, Sayga iyo Cabdiraxmaan, faldembiyeedkii iskudhaca ciidan ahaa, dagaalkii safeynka ahaa, dhimashadii ka dhacday, dhaawacii ka dhacay isgoyska Tarbuunka ayagaa sabab u ahaa, ayagaana sameeyey sida ay caddeeyeen markhaatiyaasheenii iyo baarayaashii kiiska ku qornaa. Mudan guddoomiye, sida aan ka aragnay kaamirada CCTV ee halkaas ku xirneed, labada saddexda eedeysane waxay meel public ah oo zaxmad ah oo baabuur, dadweyne, ganacsi, wax walba u furan yihiin ayay rasaas ku ridaayeen, weliba hoosta la isugu dhigaya. Rasaasta looma kala aabayeelaynin, meeshaan shacabaa ku nool iyo dad masaakiina ku nool looma kala aabayeelaynin, ayagana iskuma dhufanayninee dadkii ku laynayeen. Waxaa halkaasi ku dhintay marxuum Salmaan Mahad Khaliif oo 11 sano jir ahaa. Salmaan yaa dilay? Waxaa dilay Cayduruus, xabaddiisa ku taallo. Waxaa goobtaasi ku dhintay Dhaayo Ibraahim Yarow, goobtiisa shaqada ayay xabad ugu tagtay, meeshaas ayuu hilib ku gadanayay. Yaa dilay? Waxaa dilay Sayga iyo Cayduruusa dileen. So maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa Shaafici Cabdifataax in ay maxkamadda ku xukunto qalqalgelin amni iyo qodobadii aan ku soo eedeynay. Maxkamadda sharaftale waa mahadsantahay.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Markana maamulka Jubbaland ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku eedeeyey inuu dhibaato amni darro ka wado magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Geesta kale, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqaynayso muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha federaalka. War-soo-saaraheena habeen Axmed Maxamed Ibraahin ayaa sii faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu magaalada Kismaayo ka wado dhibaateynta iyo weliba qalqalgelinta amniga Jubbaland iyo weliba doorashada madaxtinimada maamulkaasi oo dhacaysa maalinta Isniinta ee soo aadan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamada ATMIS ay kaga digayaan in loo adeegsado dano siyaasadeed si loo burburiyo doorashooyinka Jubbaland, taa badelkeedana ATMIS looga baahan yahay ilaalinta iyo adkeynta doorashadaasi. Jubbaland ayaa sheegtay sidoo kale in tilaabo weliba oo qalafsan haddii ay Kismaayo ka dhacaan ay qaadayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba ciidanka ATMIS. Qoraalka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhibaato ka wado magaalada Kismaayo iyo weliba doorashada madaxtinimada ee halkaasi ka dhacaysa, sida hadalka loo dhigay. Intaasi waxaa lagu daray in aan marnaba Jubbaland aysan raalli ka noqonayn in dhibaato laga sameeyo gudaha magaaladeeda, islamarkaana la hor istaago doorashada madaxtinimada ee maalin kadib dhacaysa, sida lagu sheegay qoraalka. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sababaha ka dambeysay inuu iskaga soo tago shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqaynaysay muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda iyo weliba kuwa maamulada ka jira dalka, taa beddelkeedana uu ka biyadiiday.
Aad baan ugu faraxsan inaan mar kale Ilaahay ugu suba inaan isu soo sharaxo, iyadoo aan dareemayo leedahay waxa aan ka hadlay iyo waxaan isu sharaxayo, waxaan ka shaqaynayna ay tahay waajibaad inaan guto aan doonayo. Waayo deegaankani sidaad ogtahay waa deegaan ka duwan deegaanada kale, waa meel Soomaaliya ay ku degan tahay, waa meel cadowgeedu Shabaabkuna ay tahay meesha u ah saldhigga u ah. Sidaa daraaddeed u baahan in juhdi badan iyo dadaal badan iyo wax badan oo dheeriya laga qabto. Marka taasaa sababaysa. Aad baan ugu faraxsan inuu Ilaahay ugu suba inaan mar kale isu soo sharaxo. Dastuurka ayay diidaya, waayo mandateku hadduu dhammaado dee qofku aan iska wada joogno aan ku darsanno, waxaa jawaab kaaga filan Warqadda wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay ahayd 23-kii 2023-kii August buu ku ekaa. Hadduu nala joogana sharci buu leeyahay, hadduu naga maqan yahayna sharcigu ka dhacaya, taasaa sababaysa marka sharci darradu.
Axmed Madoobe ayaa la weydiiyey haddii doorashada Jubbaland ay dhacaysa maalinta Isniinta uu ku soo baxo, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka biyadiido natiijadaasi, waxa ay maamulkiisa sameynayaan.
Federaalka uma ihi madaxweyne, ummad reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa xilligeeda ka hadlay. Qof wal oo Soomaali ah ha lagu tartamo halkaas. Guddidu haddii la magacaabay sharci baa magacaabay. Waxa ay maanta iga saxeexayeen hadda ay igu horreysa qoraalkeeda, waxaan hore u ogaa ma ahayn. Shuruudaha iyo waxay ka hadlayaan iyagaa iskale guddidu, sharciga aan u hogaansano 100% baan taageeraya.
Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa galabta waxa ay shaaciyeen in lasoo gabagabeeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland. Waxa ay tilmaameen in musharaxiin dhowr ahi oo ilaa iyo 3 gaaraya uuna ku jiro madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Madoobe ay iska diiwaangeliyeen doorashadaasi. Maalinta Isniintana ay dhacayso doorashada sida hadalka ay u dhigeen. Beri ayaa waxay sheegeen in ay bilaabayaan u diyaargarowga doorashadaasi iyo weliba sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay doorashadaasi ka dhacayso.
Laamaha ammaanka ee Jubbaland ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Daahir Abshir Xasan ayaa sii faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaal maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, kaas oo dhex maray ciidamada booliska magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ilaalada musharax madaxweyne maamul goboleedka Jubbaland Elias Bedel Gaboose. Afhayeenka booliska Jubbaland oo shir jareed ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in gaari ay leeyihiin ciidanka booliska magaalada Kismaayo ay rasaas huwiyeen ilaalada mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, taasina ay sababtay inay dhaawacmaan laba ka mid a booliska Jubbaland, halka uu ku geeriyooday mid ka mid ah ilaaladii markaasi rasaasta ku furtay ciidanka booliska Jubbaland. Waa kan afhayeenka booliska Jubbaland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii Novembar 2024, gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Jubbaland oo horey u wadan jiray taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee dowladda Jubbaland ayaa bar control lagu joojiyey. Baabuurkaasoo muddadii u dambeysay ama waayihii u dambe si khaldan ama wax sharciga lid ku ah kaga shaqaynayay magaalada gudaheeda, halka maanta markay booliisku bar control lagu joojiyey ilaaladii musharaxiinta xabad halkaasi ay ku fureen. Xabadaasina waxay sababtay in ay dhaawacaan laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska, halka mid ka mid ah ilaalada musharaxiinta uu meeshaasi ku geeriyooday. Baabuurkii iyo istaafyadii kale ee la socday ee dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Halka kale shacabka waxaanu faraynaa wax dhibaato inaysan magaalada ka jirin, xasiloonina loo wada joogo.
Hadalkan afhayeenka booliska Jubbaland ayaa imaanaya iyadoo magaalada Kismaayo uu ka socdo doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland, taasoo ay dabajoog ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan marna aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada Axmed Madoobe ka itatabinaya gudaha magaalada Kismaayo. Dhankiisa Axmed Madoobe ayaa iminka u muuqda inuu dhegta ku huwaday awaamiir kastoo kaga timaada dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan inuu joojiyo doorashada dadban oo ka qabanaya magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ka qabto nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah, taasoo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay doonayso in laga qabto dhammaan bagiyiga Soomaaliyeed. Khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa mar marka ka dambeysay cirka isku sii shareeraya, labana oga halka uu ku dambay doono.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Daahir Abshir Xasan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu baaqay in ciidamo u dirto maleeshiyaad ku dagaalamaya xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Iyadoo dhowaan laba maleeshiyo beeleed ay ku dagaalameen xuduudka kala qaybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kuwa oo dagaalkoodu salka ku hayo daaqsinta iyo ceelbiyoodyada, ayaa waxaa arrinkaasi si adag kaga hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay in loo baahan yahay in colaadda si shuruud la'aana loo jeediyo, sidoo kalena Hirshabeelle ugu baaqay inay halkaasi geyso ciidan dhexdhexaadin ah.
Baaqa waa andiraa dowladda federaalka iyo dowladda stateka Hirshabeelle. Dadka wax magarataa ka buuxda, waxaa laga yaabaa cadowga inuu kusoo dhex dhuumanayo, ku dhex jiriyo, amba xatee kuwa cadowgii ay meesha joogaan. Shalay mugga meesha Shabaab joogay yaa istaabahay? Laysma taabahin. Nin ool buda wataa dadka xukumaya. Maantana dowladdii oo juhdiga aragta dalka gelisay ee ragga aragta ku baabeen, meeqaa sargaalaa ku maqan oo meeqa isgariyaa ku maqan waddanka, meeqaa ku dhimata dhulka ma yaqaanin oo hadda isku dilayaan, meeqa qaaraha nooga maqan, meeqaan rabnaa hadda inay u sii dhimato dalka inuu nabad naqdo oo ummadda ay dadku dowlad ay ka dhalato oo xoog leh. Hal la joojiyo. Dowladda waxaan leenaha marka dadka dhaqankaas si ay ugu fududaato inay howlahaas ay qabtaan, nabadoonka Maxay ahaaday ninka imaanada, ugaasyada dhaqanka, hoosaadka ma qaban karaan mar haddaysan dowladda aanan doorkeeda aysan qaadayn. Ciidamada dowladda oo shabaabka la dagaalamay, dadka qabaa'ilkaa, nin qabiil sheegahayo ee dana kale ka shaqayhayo ee nin walaalkiisa dilayo, ha la soo xiro, sharcigana ha loo horkeeno, yaana looga hibaysan. Si odayaasha dhaqanka wax hadday kala tamaan, dadku dhaqanay leeyihiin, ha u yimaadiino dhaqankuna dowladda ha ula tegiyo, wax dhib ha barbalema ma jiro. Laakiin heer hebel heer hebel maha isku dilow haya ma maqashay, intaa la isku xabaday haya ma maqashay, badhaa badhaa badh ar waxaa socaysa maahan, waxa wadana waa ognahay, hal la joojiyaan lena, hal la joojiye kale ilaa dowladdana baaqan u dirnaa tan federaalka, isteedka Hirshabeelle, cid kastay wax ka geysan karto ha laga hortago.
Yuusan naga faa'iidaysanin cadowgii shalay laga xureeyay deegaanadaas ee khawaarijta ahaa oo fariimaha nagu soo dhacaaya badankood ay sheegayaan inay iyagu maalgelinayaan oo walaalaha isku diraayaan si inta dadku daciifo kala tago isnaco ay iyagu dib ugu soo laabtaan deegaanadaas. Cadowga riyadiisa yaanan rumaynin, dhammaanteen aan u istaagno colaaddaas. Walaalaha qoryaha isku hor fadhiya si deg deg ah ha ku kala kacaano, ha ugana tagaano aagaga miiska wadahadalkana ha isugu yimaadiino. Dadkana waa naga dhexeeyaa, deegaankana waa naga dhexeeyaa, waana na deeqaa deegaanka. Shalay dagaalka ma jirin, maanta dagaalka socda ujeedkiisa waa naqaanaa.
Dadkaanu waa dad laga faa'iidaysanayo, dilkoodana wax micno uu keenayo ma lahan. Dadka waa sii kala fogaanayeen haddii is sii dilaan ama halkaas laysku soo fiirsado. Ma jiro dhul la kala qabsan karo, cid cid ka xoog badan ma lahan. Walaaltinimada iyo wanaagga iyo dadkii isugu sokeeyey ee ehel isku ahayna waa wax meesha ku dagaalamayo. Waana soo noqotay xaaladaas xadkaas ee u dhexayso Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan marka baaqu diraynaa odayaasha dhaqanka iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo cid kastoo danaynaysa in laga qayb qaato, oon maanta wixii ka dambeeya aan u jeesano halkaas loo jeesto.
Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa inta badan ka dhaca colaado dadka deegaanka u dhexeeya, kuwa oo ka dhasha muran dhanka daaqsimaadka ah. Maalmihii u dambeeyey waxaase labada gobol ka soo cusboonaanayay dagaalo culus, kuwa oo ay ku dhinteen dad fara badan. Mana jirto ilaa iyo hadda xal rasmi oo laga gaaray colaadda kusoo laalaabata gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka laga mamnuucay tahriibinta dhallinyarada Soomaaliyeed xilli tahriibayaal badan ay ku dhinteen jasiiradda Madagaskar. Mar kale waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay dalka ka mamnuucday tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku dhammaadeen badaha caalamka iyagoo nolol ka raadinaya dalalka caalamka, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka waxa uu sheegay in dhalinyaro fara badan laga marhabaabiyo dalkooda, islamarkaana lacago fara badan looga qaatay tahriibinta, taa beddelkeedana ay la kulmeen dhibaatooyin fara badan oo isbiirsaday noloshooda iyo weliba tan qoyskooda.
Dadkeennii oo victimized ah oo sidii xoolihii looga ganacsanayo kaba sii liita iyo dembiyada laga gelayo waxaasu marka waxaa weeye meeshii looga bixi lahaa waa heshiiskan iskaashiga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Ma isku naxdeen markaa maqasheen Soomaaliya u dambeysay, waddankii ugu dambeeyey 193 waddan? Yacni saan usoo daahnay macnaheedu waxa ma waaye haybuubaan ku jirnay, koomaan ku jirnay intaasoo dhan. Heshiiskan sidaa aragteen 2000 ayaa Qaramada Midoobay soo saareen, 2000, 24 sano jiraa. Maxaan uga qaybgeli weynay? Waxaan uga qaybgeli weynay dee tabar dowladeed aan uga qayb galno. Xataa dowladda Soomaaliya oo kaleeta iyo dowlad walba mas-uuliyadda ugu horreysa ay leedahay waxa waaye muwaadinkeeda inay ilaalisa waaye, safetygiisa iyo securitygiisa inay ilaalisa waaye. Xeerarkan aan gelayno oo nationalka ah oo waddaniga ah waddanku iska leeyahay iyo kuwaan caalamiga ahuna wax kale ku ilaalin mayno. Waxaan ku ilaalinaynaa waxa waaye badqabka qofka Soomaaliga ah waaye. Gabdhaha laga sheekaynayo, wiilasha laga sheekaynayo oo baylahda laga dhigtay oo lagu xadgudbaya waaye. Annaga isku xadgudubkeenna waa meesheeda, waa noo taallaa. Xadgudubka kaleeto oo nagu socdaahuna waxaa keenaya baylahdaas aan nahay ayaa keenaya. Ayuu leedahay dembigu halkan uu ka dhacayaa, dibaddana waa ka dhacaya, magafaa samaynaya. Dembi baaristu marka waa sidaasi halkan ku fadhisaa, silsiladii halkaa ka bilaabanaysa. Waa dembiye abaabulan oo isaga gudba qaaradaha amase isaga gudba xuduudaha isaga gudba.
Waa wax adigu aadan gacanta la gaari karin, dembi adi lagaa galay oo aadan gacanta la gaari karin, baaritaan ahaan ulama gaari kartid, iskaashiaad u baahan tahay, caddaymihiisii ma heli kartid, dembiilihii lagu soo celsho oo la yidhaha gabaad male dembiile, war ninkaa ii soo celsha, heshiiskaani ku xihan tahay, dembiilaha la iisoo qabto marka.
Dooni ay saarnaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradooda lagu sheegay 70 ruux, islamarkaana ka baxday xeebta Mombasa ee dalka Kenya, ayaa waxay ku degtay ama ay ku qarqoontay jasiiradda Madagaskar. Dhalinyaradaasi ayaa badankooda waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen, halka kuwa kalena nolol iyo geeri aan weli lagu hayn.
Halka warkaasi aad kala socoteen waa KNN. Markana akhbaraadka dibadda. Duqeymo xooggan oo Israa'iil geystay ayaa dhulka la simay dhismo deegaan ahaa oo ku yiilay bartamaha caasimadda Lubnaan ee Beyruud. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 60 kalena oo ay ku dhaawacmeen weerarka Israa'iil ee ka geysatay magaalada Beyruud. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan, dhismahan oo ka kooban 8 dabaq ayaa gebi ahaanba la burburiyey si dignin la'aana. Shan gantaal ayaa waxay ku dhaceen degmada aadka loogu badan yahay ee Basta ee ku dhex taalla caasimadda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Lubnaan ee loo soo gaabiyo NNA. Qaraxyo ayaa gelgelay magaalada kadib weerarkii Israa'iil ka oo dhacay abbaara 4tii habeennimo xilliga maxalliga ah ee dalkaasi. Milatariga Israa'iil ayaan wax hadal ah oo deg deg ah aan ka bixin weerarka Basta ee magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga dhan warkii habeen aad kala socoteen Kulmiye.